Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa Dallada Dhalinyarada Sonyo ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay kulanka dib u eegista iyo wax ka beddelka siyaasadda iyo horumarinta dhalinyarada dalka. Kulankaas oo ay maalgelintiisana iska kaashadeen hay'adaha Midowda Yurub, UNFPA iyo SOS ayaa waxaa ka soo qayb galay 46 dhalinyaro ah oo ka kala socday ururada bulshada magaalada Ceerigaabo, dhalinyarada jaamacadaha gobolka iyo qaar ka mid ah waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Macalin Muuse, madaxa mashaariicda Dallada Dhalinyarada Sonyo ee Somaliland, Nimco Maxamed iyo agaasimaha waaxda sharciga ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Asma Jaamac, oo ka warbixiyey ulajeedada kulankan.
Waxaan idinka mahadnaqayaa, waa mahadnaq sida quruxda badan ayaad uga soo qeyb qaadateen kulankeenan xog wareysiga iyo dib u eegista ay ku sameyneynay siyaasadda qaranka ee horumarinta dhalinyarta Somaliland. Waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta nahay qeyb ka mid ah dhalinyarta Somaliland ee fursad u helay inay matalaan 72%-ka kale ee maqan ee populationka Somaliland uu ka qeybi ka yihiin. Waxaan mahadnaq siinayaa wasaaradda iyo maamulka, agaasimayaasha kala duwan ee waxa weeyaan soo qabaqaabiya hawshan. Sidoo kalena waxaan mahad u siinayaa barnaamijkan isaguna waxa weeyaan qolyooyinkii taageeray ee ugu horeeyo dalladda Sonyo, ee hay'adda SOS iyo hay'adda UNFPA oo ah partnerka ugu ballaadhan ee la shaqeeya wasaaradda, qeybna ka ahaa inay hirgasho in dib eegis lagu sameeyo siyaasadda dhalinyarta horumarta Somaliland. Waxay noqon doontaa qodobada muhiimka aqoonta iyo xirfadda aad ku darteen wax ka muuqda marka lasoo saaro siyaasaddan. Sidoo kalena waxaan ka faa'iidaysanayaa oo aan hubaa in maamulka wasiirku hogaaminayo inay ka go-an tahay wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda inay siyaasadda noqoto siyaasad la horgeeyo wasiirada, kadibna ansixiyaan, hadhow tolana noqon doonto insha Allah biidni illahi tacaala mid la fuliyo oo waxa weeyaan midhihii aad ku darsateen la arko.
Kulankani maanta wuxuu ku saabsanaa uun in dib u eegid lagu sameeyo iyo wax ka bedel siyaasadii dhalinyarada, taasoo 5-tii sane ee hore ee lasoo dhaafay siyaasadeedii dib loo eegayey si wax ka bedel loogu sameeyo oo aynu siyaasad cusub u helo 5-ta sane ee soo socota. Waxaa laydinla wadaagay siyaasaddii hore waxyaabaha weaknesseska ama iimaha ay lahayd. Waxaa kaloo laydinla wadaagay waxyaabaha ay ku wanaagsanayd, objectiveskeedii iyo dhammaan siyaasadda iyo complete. Waxaana laydinka rabay uun inaad maxaad ku daraysaan iyo maxaad ka bedelaysaan. Fursad iyo jaanis qurux badan bay u ahayd qof kasta oon siyaasadii hore ee 5-tii sane ee hore aan ka qayb qaadan ama aan wax ku darsanin ama wax tabayay oo islahaa malaha waxaasaa wanaagsanaan lahay in siyaasadda dhalinyarada lagu daro. Maanta fursad bay u ahayd inuu ku daro oo uu ka qayb noqdo. Waana rajaynayaa qof kastaa wixii uu gaar u tabayey iyo wixii uu gobol ahaan u tabayey iyo wixii uu magaalo ahaan u tabayeyba inuu siyaasaddaa ku daray. Runtii aad bay u kala fog tahay Hargeysa iyo Ceerigaabo, haddana wasaaradda oo hormood ka ah iyo Sonyo oo kala shaqeynaysa iyo hay'adihii maalgelinta sameynayaba socdaalka intaa leeg waxaanu usoo marnay inaanu siyaasaddii aanay noqonin wax Hargeysa lagu sameeyo oo dabeetna dusha laydinkaga keenay, in idinka fikirkiina la dhageysto. Taasina fursad weyn bay idiin tahay. Waxaanan arkayay dhalinyaro aada u firfircoon oo maskaxdoodii iyo magaranaysa aqoontoodiiba iskugu geeyey, fursadaana ka faa'iidaystay. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa wax kasta oo aada qorateen oo aada halkaa ka sheegteen inuu ka mid noqon doono siyaasadda dhalinyarada ee 5-ta sane ee soo socota, go-aankiinana la tixgelin doono. Aada iyo aad baad umahadsantiin.
Waxaan idiin sheegayaa siyaasadda inay tahay siyaasadda saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u diyaariya dhalinyarada. Siyaasaddan waa tii saddexaad oo lagu sameynayo review ama dib u eegis. Marka waxaa idinkana idiin ah faa'iido maalinta idinku yimid gobolkiinii ood baahidiinii aad idinku dareemaysaan dhalinyaro ahaan aad ku darsanaysaan taladiina, wixii idinka maqan iyo waxaad tabanaysaanba Aad idinku qalinkiina iyo gacantiina iyo maanta maskaxdiina ku darsanaysaan, hadhowna ka qayb noqon doonta ama qayb ka noqon doonta siyaasadda qaranka ee 5ta sano soo socota.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Zaynab Maxamed Cali oo ku hadlaysay afka ka soo qaybgalayaasha, agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xasan Cabdi, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ahna guddoomiyaha guddida siyaasadda dhalinyarada Somaliland Nimco Xariir iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Muuse Saalax Cismaan.
Hortaan iskiin bare Maxamed Xasan Cabdi baa la dhahdaa, agaasimaha dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha. Hal qodob baan meesha aanan ka maqlayn, inay dhaaftana way dhici kartaa. Mar kasta waxaa muhiim ah si ay dhalinyartu baahida caafimaadka iyo shaqo abuurka iyo xirfad inay helaan iyo waxyaabahaas oo dhan si xaq ugu leeyihiin, ayaa waxay xaqna ugu leeyihiin inay helaan kaalmo sharci. Dhalinyarta qaar baa jira xadgudub ku dhaco ama cid ka awood badan u awood sheegato. Sharcigii hadday u dacwoodaanna, sharcigii lacag buu u baahan yahay, lawyer buu u baahan yahay, dacwaddii wixii lagu furiyo u baahan yahay. Iminka maasha Allah horta dadka waxaa kusoo yaro badanaya hay'adaha kaalmada sharciga bixiya ee bilaa lacagta ee lawyerka qofka u qabanaya ka bixinaya lacagta dacwadda. Still laakiin waxay ku badan tahay dadka ajaanibka bay siiyaan. Iminka Yamani iyo Oromo hadday cid dacwad ku furaan, lawyerkooda iyo wax walba waa free. Marka waxaan rajeynaa inay dhalinyarta soo wada gaadho kaalmadaa sharciga ee bilaashkii. Intaasaan horta anu aan ku dari doonaa.
Aad baad u mahadsantihiin inaanu aragnay kana tala bixinay siyaasadda loogu talagalay dhalinyarada qaranka guud ahaan, gaar ahaana gobolka yagan Sanaag. Waxaan rajaynaynaa inay siyaasaddaasi noqoto mid aan sideedii hore fadhiidu noqone, halkii wixii loogu talagalay iyo shaqadii loogu talagalay inay u qabato dhalinyarada qaranka ay u qabato oo la howlgeliyo, hadday tahay dhinac miisaaniyadeed iyo hadday tahay xag kaleba. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu shaqadan kasoo qayb gallay. Insha Allah biidnillahi karim waxaan rajaynaynaa inay noqoto hawl wixii loogu talagalay lagu qabto. Aad baa u mahadsantihiin.
Anigu waxaan ahay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ahna guddoomiyaha guddida siyaasadda dib u eegista dhalinyarada. Halkan waxaan u joognaa waxa weeyaan waa in siyaasaddii dhalinyarada dib u eegis lagu sameeyo oo shantii sano mar dhacda. Marka qorshihii 5ta sano ee dambe ee soo socda dhalinyaradu inay qayb ka ahaadaan dhammaan gobollada ayaanu halkan u nimi. Runtii dhalinyarta gobolka Sanaagna waxaa ka muuqata aqoon badan, karti iyo dadaal iyo inay ka go-an tahay inay ismuujiyaan dhammaantood. Waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha gobolka Sanaag oo aad isaguna hawshan qayb weyn lixaadle ka qaatay, kulankaa quruxda badanna soo qabanqaabiyey, dhalinyar aqoon ay ku dheehantahay iyo karti xirfadna halkan isugu keenay.
Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa horta gobolka. Waxa weeyaan tripkii ugu horreeyey ee intaas soo wada socdaa noo yimaadaan. Awal waxa halkaa Hargeysa ma soo dhaafi jirin, laakiin waxaan u malaynayaa waxa weeyaan haddeer dowladdan cusub ee ka dhalatay wasaaradda iyo wasiirkan cusub oo dardar geliyey ciyaarihii iyo waxqabadkiiba, horta waa ugu mahadnaqaynaa isagana oo waa kana soo gaadhsiiyey. Idinkana waxaanu idinka sugaynaa sidii uunaad hawshaa noogu dabageli lahaydeen, sidaad usoo dhammayn lahaydeen. Dhul badanna waynu soo tusnay, garoomadii waad aragteen siday wada dayacan yihiin. Wax allaale wax annaga naga soo gaadho, hadday sooyan yihiin iyo hadday wasaarad yihiin, midna ma jiraan. Marka haddeer waxaanu idinku soo dhaweynaynaa waxa weeyaan cusaybka aada cusub tihiin oo dee aada dardar gelinaysaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.